Aad baad umahadsantid daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dowladda Turkiga ka codsatay in dekadda Laasqoray ee maamul goboleedka Waqooyi Bari halkaa ay ka dhigato bays ciidan oo halkaa ay imaato, dekadaana la dhiso, weliba Turkiga uu dhiso, uu maalgeliyo, halkaana uu la wareego, iyadoo arrinkaa looga gol leeyahay in Israa'iil laga hortago in ay imaato Somaliland, gaar ahaan dekadda Berbera. Cabsi laga qabo Israa'iil inay imaato Somaliland iyo aqoonsigeeda. Xog hoosena waxay sheegaysaa in Israa'iil ciidamadeeda badda ay ku soo wajahan yihiin dekadda Berbera ee Somaliland. Hagaag, dowladda Soomaaliya ayaa cabsida ay ka qabtay Israa'iil inay Badda Cas iyo geeskan Afrikaba ay dhibaato kale ka bilowdo, Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo heshiis military iyo xidhiidh qodo dheer oo hoose leh ayay dowladdu waxay ka codsatay in maamul goboleedka Waqooyi Bari dekadda Laasqoray inay halkaa ay ka dhigato bays ciidan oy imaato. Turkiga ayaa ka aqbalay, Turkiguna wuxuu soo gaari doonaa dekadda Laasqoray. Sidoo kale odayaasha deegaanka Laasqoray ayaa ayagana arrinkaa wax laga weydiiyey, wayna soo dhoweeyeen oo way aqbaleen. Sidoo kale maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa maalinta berritaa markay saacaddu ay tahay 2da subaxnimo ama 8da taad u taqaanaba waxaa ka dhici doona mudaharaad, taasoo laga hor imaanayo heshiiskii ama aqoonsigii Israa'iil ay la gashay Somaliland. Sidoo kale cabsi waxaa jirta in ay Hindiya ay ku dhawaaqdo inay Somaliland ay aqoonsato. Sidoo kale ganacsatayaal u dhashay dalka Itoobiya iyo xildhibaano iyo wasiirayaal ayaa si shakhsiyan ahaana iskood ayagana Somaliland u taageeray. Soo dhawaad, qodobaas ayaan muuqaalkeena ku falanqeyn doonaa daawadaya. Hagaag, aan ku bilowno. Kadib markay dowladda Israa'iil Somaliland ay dal madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya ay u aqoonsatay, dowladda Soomaaliya dagaal ayay gashay duulimaasiyad oo waddamada saaxiibada ayada la ah ay cadaadis saaraysay inay arrinka Israa'iil cadaadis lagu saaro. Waddamo aada u fara badan oo Turkiga, Masar, Sacuudiga, waddanka la yidhaahdo Bakistan, Iran ay ka mid yihiin, macal Afghanistan oo soo hadashay, waddamo aada u fara badan ayaa arrinkan ka falceliyey, aadna ooga hadlay. Xitaa waddamada reer Yurub laftooda arrinkan si adag ayay qaybo ka mid ah ooga hor imaadeen. Sidoo kale safiirka Qaramada Midoobay dalka Maraykanka u fadhiya asna maanta shirki dhacay wuxuu sheegay in aysan ogolayn kala go'a Soomaaliya, ayna Soomaaliya hal dal ah ay u yaqaanaan. Xaaladdu marka waxaa weeye Soomaaliya waxay heshay taageero aad u fara badan, dadaal dheer ayay gashay, balse cabsida jirta waxay tahay in Israa'iil uunsa qabeenin wax la dhaho sharci, halkaana ay iska imaan karto. Waayo haddii sharci uu jiro uu qabanayo, markay reer Falastiin xasuuqa ay ku waday ee ay leynaysay, caalamka dhan ayaa ka qayliyay, Qaramada Midoobay ayaa ka qayliday, dunida dhan ayaa wada buuqda oo ka hor imaatay, laakiin dheg jalaq ooma aysan siininoo waa kuwii reer Falastiin waxaa weeye dhulka ay ku dartay ee macal guryahooda ay wada burburisay ee ay baabiisay. Marka Israa'iil ma qabanhayo sharci, waxay damacdaa way damacday, waxay ka cabsanna ma jirto. Cabsida taagan marka waxay tahay in ay imaato oy safaarad ka furato Somaliland, weliba ciidamo ay keento dekadda Berbera, ayada oo ku andacwoonaysa inay amnigeeda ay halkaa ka sugayso. Sidoo kale Xuutiyiintiina way hanjabeen. Ninkii ugu sarreeyey Xuutiga wuu hadlay, wuu jawaabay, wuxuu sheegay halkaa haddii ay Israa'iil lug ay soo dhigto inay noqonayso meel gubatay oo taargad ay noqonayso, halka ay duqayn ay ku samayn doonaan. Marka dadka reer Somaliland cabsidan weyn ayaa laftooda la soo daristay oo aqoonsigii ay Israa'iil ka heleen ama ooga daraa ayayba taagan tahay. Sidoo kale meeshan dalka Soomaaliya waddamo fara badan ayaa ku loolamaya oo ay ka mid tahay Iran, oo ay ka mid tahay waxaa weeye Turkiga, oo Masar ay ka mid tahay, oo Israa'iil ay ka mid tahay, Xuutiga ku dar. Meesha waa la isku haystaa. Nin walba marka wuxuu rabaa meeluu asaga danihiisa uu ka difaacdo. Meeshana waxa weeye waa meel muhiim u ah oo ninkii qabsadaa waxa weeye waddan kastoo ay isku dhacaan si toosa u duqayn kara. Marka dowladda Soomaaliya codsi bay u dirsatay Turkiga.
Turkigu marka ciidamadiisii ayaa si kumeelgaadh ah in ay dekad macmila oga sii samaystaan Laasqoray, halkaa ay soo degaan intii dekad weyn laga samayn hayo. Marka halkaa Turki ayaa la wareegi doona, si ay xoguhu ay sheegahayaan, dekadda Laasqoray ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Balse halkaas waxay noqon doontaa lafteeda dhib kale ayaa ka imaan doona. Somaliland halkaa way sheegataa, Puntlandna dhinac bay ka sheeganaysaa. Ciidamadii Puntland Calmiskeed ku jiray xooggoodii waa lasoo saaray, waxaana la keenay, maxaan ku dhaha, Baran iyo Laasqoray, halkaasa la sheegahaya in la keeno. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay waxa weeye wejiyo kale inay yeelatana waa laga yaabaa, laakiin cabsida ugu weyne la qabo waa Israa'iil. Israa'iil haddii ay imaato meesha, balaayo ayaaba ka dhacaysaba. Waxaa weeye wadamadaas way ku dagaalamahayaan. Xuutiyiintuna waxay ku dhaaratay inay duqayn ay duqaynayso. Eeraan lafteeda isha ayay ku haysaa. Turkigu wuu diidan yahay oo halkan hadday Israa'iil ay qabsato, Israa'iil iyo Turkigu waa isku dhacsan yihin, waa is aragsan yihin, waayo Turkigu gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka dhisay xarun military oo weyn oo dayax gamceedka waxaa weeye uu ka duulahayo ayaa halkaa laga dhisaya. Balse Israa'iil waxay ku sheegtay halkaas inay tahay xero military oo gantaalle casriya lagu samaynayo, halkaana laga duqayn doona Israa'iil. Cabsida ayaa jirta. Sidoo kale waxay isku maandhaafeen inay Israa'iil ay duqaysay gudaha dalka Syria, Turkiguna halkaa uu taageero oo weliba uu geeyey ugu dambeyn markii madaxtooyada xitaa Syria la duqeeyey inuu Turkigu u geeyey qalabka difaaca ee dalka Turkiga iyo gantaale casriga halka u geeyey. Marka way sir aragsan yihiin labadooda. Sidoo kale Griiga iyo Turkiga ayaa isku dhacsan, waxaana laysku haystaa Qubrus. Maadaama halkaa laysku haysto Qubrus, waxa weeye halkaas marka Griigu iyo Turkiga awood badan, Turkiga ayaa aada uga awood badan. Marka wuxuu xidhiidh la samaystay military oo difaac Israel bay kala sixideen maalintii shalay. Xaaladdu marka waxa weye wadamo fara badan oo isdhowr dhowranaya oo Bariga Dhexe laga soo minguuriyey ayaa waxaa loo soo raray dhanka Soomaaliya ayaa loo soo raray. Halkan marka waxay noqonaysaa xarun ay wadamo ishaysta ay ku dagaalamaan haddiiba Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay ka noqon weydo. Israa'iilna waxay shalay sheegtay inay difaacan doonto aqoonsigii Somaliland ay siisay. Jawaabtii Qaramada Midoobay ka soo baxdaa iyo wixii maanta laysdhahaa iyo Israa'iil waxa isku difaacdaa, wixii xoog ka soo baxdaa, halkan ayaan kasoo gudbin doonaa. Balse xaaladda dalka Soomaaliya way kacsan tahay, way kacsan tahay. Dagaalkii Bariga Dhexe ayaa Soomaalida loo soo wareejiyey. Hagaag, maamul goboleedka Waqooyi Bari maalinta berita markay tahay 8da subaxnimo ama 2da saac ee subaxnimo, waxa u taqaanaba, halkaa mudaharaad weyn ayaa lagu qaban doonaa oo isku soo baxa, kaasoo looga soo horjeedo sheegashada Israa'iil iyo faragelinta ay kusoo faragelisay gudaha dalka Soomaaliya, ayna ku aqoonsatay qayb ka mid a oo waxa weeye halkaas ay ka taagan tahay dhibaato. Bal maamul goboleedka Waqooyi Bari oo ka hadlay halkaas, duqa magaalada Laasacaanood iyo wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, balaan wada fiirsano wax yar.
In isu soo bixii nabadeed ee aynu kaga soo horjeednay kala goynta iyo duulaankii lagu soo qaaday midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu yahay berrito oo Talaado ah 8da subaxnimo, inaad u gudbisaan shacabka caasimadda iyo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Arrintaas oo ah arrin qaran, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo reer Waqooyi Bariya ay tahay waajib inuu usoo baxo, isu taago berrito suu dareenkiisa u muujin lahaa. Waa arrin mas-uuliyad wadareeda dhammaan qof kasta oo Soomaaliya oo reer Waqooyi Barina saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baraarujinayaa bahda saxaafadda oo ah dad mutadawiciina, wadaniyiina, inay sida ugu sarreysa uga qayb qaataan berrito arrintaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Goobtu waa Aargada Shuhadada. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa banaanbaxaas waa banaanbax salmiya oo nabadeed oo aynu ku muujinayno dareenkeena. Marka banaanbax la sheegay, dadka qayb baan banaanbaxa fahansanayn oo u arkaa foodo iyo wax la mid ah. Banaanbaxani waa banaanbax salmiya. Istiikarada iyo calamada Soomaaliya iyo Waqooyi Bari unbaa lasoo qaadan doonaa. Intaasun baaynu u gudbin doonaa ummadda adduunka ku dhaqan, dowladaha adduunka iyo ummadda Soomaaliyeed baa loo gudbin doonaa.
Haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, sida aynu uga xunnahay kala goynta ummadda Soomaaliyeed baynu muujin doonaa.